Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa maanta qalinjibinta dufcada 21aad iyo 22aad ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug, magaalada Caabudwaaq. Halkan waxaa ku sugan Maxamed Cabdulaahi Ciise Gaashaan oo ah aabbaha ugu da'da weyn ee maanta ka qalinjibinaya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug. Maxamed Cabdulaahi Ciise Gaashaan, bal waxaad ka warantaa dareenkaaga wakhtigii aad u soo martay iyo juhdigii aad ku soo bixisay, maanta maxay kula dhigan tahay?
Maantayto waa maalin farxad weyn leh degaankayga Caabudwaaq iyo ardada ka qalinjabisay oo gruubkayga ah iyo baalkayda kayrkayba waxay u tahay maalin weyn oo farxad leh. Waxaa laysaga yimid daafaha baalka yidhahdo Soomaaliya laysaga yimid, waxaana lagu ixtiraamayey oo xafladda lagu ixtiraamayey ardada ka kooban 22, 21, ardadaasoo cadadeedu dhan tahay 148 oo dafcado kala dambeeye ah. Saa darteed maantayto waxay noo tahay degaanka iyo dadkaba iyo jaamacadda waxay u tahay maalin dayasho leh, maalin aad u qiimo badan, maalin farxad leh u tahay. Aniguna aabba keliya maahiye, awowaan ahay. Ilmo badan oo ragga hadda ila qalin jabiyeyna rag badan baa aabbe iyo awowaba intaba gaaray. Maasha Allah, waxaan leeyahay soo dhowaada qoladeenna warbaahinta qaranka, waan idin hambalyaynaynaa, annaguna maxay noo hambalyeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal waxaad ka warantaa xilliyadii duruufii adkaa ee aad u soo martay iyo maanta nasiibkaad u yeelatay in ay madax ka socota maamulka Galmudug, Jaamacadda Ummadda iyo mas-uuliyiin kaleba ay kala soo qayb galaan maalinta.
Maantayto hawlihii wixii aan soo maray oo aan ka soo maray jaamacadda ka soo maray wax fudud bay ahaayeen markii loo eego, yani waxyaalihii hore aan soo mari jiray marka loo eego wax aad u fudud bay ahayn, easy ah, waayo baalka yidhaahdo waxaan ka soo kici jiray gurigayga, waan soo lugayn jiray jaamacadda oo ii jirta 5 kilomitir baan imaan jiray, waan rawixi jiray anigoo gurigayga u harsanaya. Wax dhiba haba yaraatee marka tiimkii aan ku jiray iyo tiimkii kaleba wax dhiba kama muuqanin, kalama kulmin, wax sacbiya kalama kulmin. Hal maalina waxaan isiri gaarigii oo meesha ka baxay ilaa 8 saac aan ku gaaray, aan lugeeyey, xilli kulul ahayd, gurigii aan tegey meelaan ka seexdo waayey. Xaaladdu maalintaas igu adkayd. Maalintaa keliya xusuusanahay. 4tii sano iyo barkii meesha aan joogayna waxa ila ahayd hoos inaan fadhiya ila ahayd, way ii sahlanayd. Dhallinyarada iyo dadka waxbaranaya ama bahda waxbarashada waxaan leeyahay wax culus ma ahan, wax culus ma ahan. Ku soo dhiirada, waa idinku dhiirigelinayaa. Imaada, waxbarta. Jahli in la dugsado waxaa ka fiican inaad waxbartaa ka fiican.
Xilligii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, maadaama hadda aad adigoo da intaa leega aad bilowday Jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug, xilligii burburkii dowladdii dhexe kadib waxbarashadaada xagee maraysa?
Waxbarashadaydu waxa weeye xilligii dowladda waxaan ahaa bahalka yidhaahdo secondary half aan ka baxay, dabadeedna waxaan u gudbay bahalka yidhaahdo Kuliyatul Xarbiya Militaro ayaan u gudbay. Dabadeedna bahalka yidhaahdo in badan baan ku soo shaqeeyey. Markii dowladdii dhexda dhacdayna waxaan noqday xalaqatul daraasatul islaam fil masaajidi ayaan ka qayb galay. In badan baa halkaas soo fadhiyey. Dabadeedna dib waxaa u nooleeyey inaan secondarygii sii dhammeeyo. Secondarygii waa dhammeeyey. Dibudhac hal sanana waa igu dhacay, dibna waa u soo koorseeyey. Halkaasna waxaan ka soo galay jaamacaddan ka soo bilaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.